Laba su-aalood idi weydiiyo. Labadaas su-aalood midna waa general, mid waxaan weydiin lahaa horta saddexaad bay ahayd oo ninkii odayga ahaa ee halkan ka degayo waan gartay inaanu Arab ahayn oo dadkaa iisoo qoray. Waa anigii yidhi markuu hadlayey inankii Maxamed ka horreeyey, war ninkaasi Arab ma
Habar Jeclo ahaa tallaaba soo ma abti kaa fadhiyey Habar Jeclo.
Waan gartay Ninkaasi inaanu Arab ahayn.
Habar Jeclo sii daa.
Wallaahi judhiiba waan gartay, Ilaahay baan ku dhaartay. Dee seerwa jaalana waan garanaya. Warniyo anigu laba su-aalood baan doonaya inaan idi weydiiyo. Su-aal waxaan weydiinaya horta Arabka, su-aalla waxaan weydiinayay dadka kale. Wareedhaha abtiyaashay Arab iyo nimankii Garxajis mataanihii maheegaa soo kale dhex gashay oo u kala sheekaynaysa oo isku diraysa oo dabbaa halkaa ka kici karila, mise nimay how nimankii cid kale ismaageenoo duulimaad iyo dagaal bay abtiyaashay wadaan? Inay baashu waa in la iska ogaadaa halkay baashu ka socotee. Horta taas waa iga su-aal. Midna waa iga araariya kaftanoo waryaadhaheen saldaladda reer Shaysaxaaq, Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, haddaa isu wada tagtaan caawo Isaaqu intuu leegiyaba inta halkaa fadhiistaan suldaan nooma aha ninkani uma baahnaba, waayo waxan waa u dhalasho, saldaladu waa u dhalasho, waa abtirsiin, waa suldaan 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 dhalay. Markaa ninkani nin waxaa wax lagaga qaadayo maahee. Arrinta saldaladahana ceebta aa bartan ka sheegtaan dubbay idigu soo noqonaysaa, idinka hadhow idigu noqonaysaa xujee. Arrinta saldaladana halkan iska dhiga, annaga suldaan nooma aha iyo reer Shaysaxaaq suldaanba isuma aha, xitaa jilibadaan isu ahayn. Habar walbaan imika Suldaan Xasan suldaanaan ahayn oo mid kaloo cimaamad lala daba wadaa. Alqolada Arabun baa ka badbaaday oo labadaydii abtiye Suldaan Cabdiraxmaan oo dee Allaha barakeeye, dee ninka ugu karaamada badanba saldalada iminka joogta, iyo abtigay inankii uu dhalay oo maalin dhigta la caleema saaray ya oo abtigay laxmiyaana, nimankaasina banaankaasay yaalaano iyaguna dee waaba sidaa. Dadka inta kale toban toban suldaan bay leeyihiin oo midba meel fadhiyo. Markaa cidba cidma xukuntee, nin walooba suldaankaagii ku daba faylo, suldaankaagii meelgey oo meelkoogu. Taasina waa iga mid. Ta dambena waxa weeye, warnimayahow, dhulka waa la kala leeyahay doogga soo baxa. Haddaynu reer waalan wada noqonno oo dadka markaynu cayno ama dillo ama maagno barhkeen ay miyirku intuu miyirka intuu cimaamada saarto odhan waayo, war annagaa xaal ka bixinay oo annagaa qabannay oo annagaa tan ka joojinay, haddaynu intaa qaban weyno ilan waynu lumaynaaye. Boqor Cismaan Maxamuud oo Buurmadow waa ninkii ugu badnaa ee Hartiga iyo qolada Dhulbahante markii dagaalada lagu jiray dhanana mowqifka ahaa, markii horena joogay dagaalka halkaa uu kaga jiray. Imikana baashi markay kulolaateen la Hargeysa la soo gelaya, doorashooyinkii baa soo dhowey, gantaalka ugu culus ee Hargeysa lagu soo geli karayay waxay ahayd inaa Suldaan Cali la weeraro. Sax bay iyaduna ahayd oo boqorku dee tiisii buu maray. Mar hadduu boqorku halkaa maray oo Hargeysadiisii maanta calamadii la goglayo, madaxtinimadii uu ku soo noqday, dee boqorkii Cismaan aynu garanaynay uu yahay, uu dalkii imanayo, isaguna ereygiisa wuu yidhi, Suldaan Daa'uudna ereygiisii buu yidhiyo ninkii Muuse dalkiiyo dadka burburiyey baanu doonay inaanu isu soo celcelino. Markaa suldaanku waxay ka ahayduun waarina garaad calow, arrintaasi waa ka xaaliya boolojiis. Inay intaa fahantaan baa muhiima. Su-aasha ugu dambaysan abtiyaal kaga baxaya waxa weeye, waar qolada Arab wayna maagin kartaa, waar Isaaqa kalow, Isaaq yaryarka kalow, waryaadheen wax ma idiin sheegnaa? War Arab iyo Garxajis dhexdooda ha ku lumana ilma adeerayaan. Intaasaan anigu idin leeyahay, aad baan idiin salaamayaa. Qof Araba mooye qof kale waxba
Waan halkaa iga sii insha Allah.
Qof Araba mooye qof kale waxba igama daba odhan karo, waayo
Waan ka baydha Hadalka imananayo.
caadi.
Gaadh hayow, su-aasha ha u jawaaba Dal Wanaaje ku xig. Gaadh hayow, Dal Wanaaje Suldaan su-aasha ha ka jawaabo.
Waa abtigay soo maaha?
Suldaan sii daa.
Ha.
Ha, sii daa, sii daa. Ha, abtiyo, sii daa.
Axmedow, kuu fogaan maayo, se mid baan kuu sheegayaa. Laba erayoo gafaa nagu tiri. Kow, waxaad tiri miyaad naloo kaasoo dhex maray oo miyaa laynoo kala sheekeeyey? Horta ha rag la soo adeegsado oo loo sheekeeyo in adeerow ma nihin, halkaa iyadaa waa nugu gaftay. Talabaad, in adeerow waxaan anugu kuu sheegayaa nin reer Sheekh Saxaaqaan ahay, ma yihin nin ururisa abti, mana qaadanayo maanta haddaad leedahay ururisnimada aan ku qanacsanaano. Anigu nin qaadanaya ma ihi haddaan Arab ahay.
Haddaad idinku habrahow qaadanaysaan, idinka idin taallaa is caddeeya. War ninkaas Garaad Jaamac wuxuu yidhi reer aynu nasibiyad yar oo aynu ka badan nahay oo garanaysaa ururisa inaan hadalka ku sii badina ma aha. Nasabiyaduna halka wax lagu kaftamo abti ma aha. Runta marka laga hadlo, sida aad u diidan tahay in laga hadlo suldaanka horta ma caayano ee waxaan hadalku idhibaa dee uu qaadan waabay nagu noqotay. Runta marka laga hadlo, inaadeerow nin baa u jawaabayo wuxuu ku yidhi inaadeerow Daarood waxaan u caayilaa, Daarood waxaan u caayilaa nin xalaala, laakiin xalaalba ma tihidba. Waxaan la kaftami lahaa, la goosgoosan lahaa, amba Daarood oo dhan wax uga sheegi lahaa haddaad xalaaltay. Inaadeerow nin qaracaa tahay buu ku yidhi, waxba ka muuqano dhiidu kaga laaday. Ninkii garaadkii la aqaanay ee hadli jiray, tiifiyada ka hadli jiray, horta maanaan arag. Ilaah baa ina leh. Ninkii bisad buu ka yaraaday, qoraalluu meelaha ka qorqoraa. Inaadeerow wax maanta loo yidhaahdo waanu ku siinay, xaal baanu ku siinay garaadkow, madaarood in xaal ina siiyey baa la arkay, ila nasiiyadeennii buu caayay. Lama arag Daarood xaal ina siiyey, lama arag. Inay inagu xaal bixinana inaadeerow gafay nagu ahay. Xaal buu bixiyey. Waxa ii raaca qodobka labaad ee ii raaca waxa weeyaan, inaadeerow heestii soolayna waa la daaray. Dee abtiyaal qoodhiin, abtiyaal Axmedow, dee waxaa la yidhi haa ilaa haa iyo maya ha iga wada yeedhsiine. Dee dhalinyartii baan la yaabanay, amba Baabulaahi ha noqoto, amba Samatalis ha noqoto, amba Jaamac Shabeel ha noqoto, Harti baan la walaalanahay, amba Oofureen ha noqoto, iyo Hartiba 100% inoogu kiin dhow. Dee maantana suldaankii hadduu yidhi xaal baaba siiyey nimankii Harti, xaal meesha aan oolin, dee abti soo shakinimo gelayo. Ururisnimadaana abti qaadan mayna haddaan reesh haddaanu nahay Arab annagu. Ururiska haddaad qaadanaysaan, inta kale hadday qaadanayso oo imika Habar Jecloo leedahay Suldaan Daa'uud baan raacsanay hadalkiisa, oy leedahay awal leeyahay Suldaan Daa'uud baa hadalkiisa raacsanay annagu, abtiyoy warka cad baa fiicane. Annagu qoodhin iyo xeridin waxaas waxna mara ma aha, ururisna ma nihin, nabsabiyadana kama kaftano.
Marka yaa raacsan dil wanaajow, yaa raacsan warkaa yaa ku yidhi?
Dee inaadeerow haddaad doontaan waad raaci kartaanba, dee waan saasaan ka wadaa.
Ma raacsanayn, may ma raacsanaan war.
Suldaankana waxaan u jeedno oo aanu carqaladayna amba aanu ceebaynayna maaha. Ee hadalkaasi ma yaallaa. Nina isaaqnimadiibu ku dhintay, nina inaadeerow isaaqnimadiibuu yidhi xaal baan kaa siiyey. May ereygaasi ma yaallaa? Ilaah baan idinku dhaariyey, rasuulkiisa idinku dhaariyey, mid meesha qabta ma yahay? Nasabiyadeenniba wax laga sheegay. Dee markaa nasab baynaan ahayn. Markaynu xaal bixinayno waxaynu markhaati ku furayna waa nin markhaati isku furay. Runta marka laga hadlo, waa niman garramaya oo iyagii dhexdoodii markhaatigii isku furay baynu nahay. Marka uu leeyahay xaal baan idinka bixiyey, waxaynu nahay niman ururaysa ayaynu nahay. Waad abti waa arrinkaas waa sax soo maaha? Waad ku qanacsantihiin inaynu niman ururaysan nahay soo maaha, Axmedow? Ile ninku ururis buu inagu sheegay.
Abti, waan ka tegayaabe.
Ukaadi Axmed oo ku soo laabanay hadalka waa jawaab.
Samakaabow, nin Arabana waad igu soo bedelaysaa.
Adigu ha u jawaabin adeer, adigu ha u jawaabin adeer, adigu ha u jawaabin, iska daa.
Wuxuu yidhi inkastuu isgaraaco ama uu iskumaado isaaquudka sarreetiyo abalukaadi dee horta abalukaadin haddee
Waa balukaadii dee hadalka miyaanu qaybsanayn? Waa samakaaba meesha maamul dee. Ee ukaadi maya hadalka annagana la siiyey wal mudiyow.
inaar waan tegaya, inaar waan tegaya.
Dee Samakaabo, ninkani waa hadlay inaad era hadalka qaybi ahaaye.
Haa, maye, gaarhaye waa qaadanaya. Abti Axmedow, abti maa degeysaa?
Haa.
Wareedhaa,
Bal muud gal dee Axmed oo dee baasha.
Abti, abti maa degeysaa Axmedow?
waan degaya abti, waan degaya, kelmaddu baan odhanaya, kelmaddu baan odhanaya
Abti iska fadhi
Hadigina joog,
kuma degaya.
dee, ha tegina, abti iska fadhiyo, abti iska fadhiyo.
hadal baa tiri oo anaaba ku jawaabaya.
Maabade inagu maxaynu ku wada hadlaynaa?
Xaggeed ku socotaa?
Innaga maxaa naga dhexeeya?
Inaadan hadal baa anaa garanaya wax ku hadlayna, muud gal dee haddaba
Ay abti fadhi dee, xaalka deji, abti
Inagu waxba
hadalka sii.
iska fadhi dee.
inagama dhexeeyaan. Abtigay baan kelmad odhanaya, iga aamu idin kalena.
Waayahay, wixii aad Boqor Buur Madow tiri baan dhahayaa ee muudgal. Abtigaa ma aqaan anugu.
Inaad boqor buur madow dee muusuu imanaya.
Inaadan muudgal haddaba dee. Baasha si xun anaan uga hadline.
Ee uu
Abti Axmedow, ansu anaa gaarhay la hadlaye, gaarhay anaa la hadlay Yusuf.
Abti, kelmadu baan doonaya abtigay inaan dal wanaajiyo deedna waan degaya.
Abti Axmedow, may maqashaa? Abti dee hadalkaa yar dhegeyso koley.
Inaadeer maya dal waan la hadli maysa, anaa hadlayo, hadalka ninkaasaaba iga horreeye.
Dee gaarhayaabaa doonay inuu kula hadle, xagee abti u degeysaa?
Abti gaadhaye dee maxaan ku wada hadalnaa? Gaadhaye
Gaarhayaa doonay kula hadle.
Inaadeer waan ama degaba joogo, waan hadlaya, horta hadalka iga bax.
musooqa jeelka ku jira, nin jeel ku jira abti wada hadli mayna isage. Waxaan sheegayaa dal wanaaje, dal wanaajow abti, urur isma nihin, reeshay saxaaq baynu nahay.
Waayo hadalka waa reedhe. Waxani waa bidhaacinaya, waa jeelkaadba kama maqnide, waxna kuma tarin ninkadiye.
Dhinaca misal abal abtiyaasha isku dul qabsan mayna, anaa degaya oo sii walaaqo.
Waaye deg waaye.
Aha, waa abtiyaasha isku walaaqsan.
Laakiin dhegeyso, qolkaa ka bixin. Horta nimayow, ninkan wuxuu ku hadlayba garan maayo.
Gara
Waan idin salaamaya marka hore.
sita walaahi.
Marka hore hadalka haddaynu si guurtinimo looga hadallo iyo xaaladda nimayow meesha taalla, ma rabo inaan xumeeyo ama inaan xarkaa giijiyo. Mid Axmed waa uga jawaabayaayo demiddii Boqor Buur Madow iyo hadalka uu ka yidhi waa qasabtaas. Hase yeeshee xaaladda kale Ee meesha taalla, ilma adeerayaal, waa run. Aniguba waxaan ku garaadsaday ama maqli jiray suldaanka aabihii, suldaanka guud ee Isaaq, sometimes suldaanka guud ee Somaliland. Warniyayow, markaan Somaliland ba halkan dhigo ee suldaanka guud ee Isaaq uu ahaa, everybody, rag iyo dumar iyo ciyaal iyo caydi iyo ciroole, reer Sheekh Isaxaaq buu ku gafi, mid dhintay iyo mid noolba, oo uu wax ka sheegay oo uu duray.
War gaarhayo waan si kiinaadeer yar sug. Maxamedow, ma kugu soo bedelaa ayaan le? Maxamed, ma maqashaa?
Ha, igu soo bedel, igu soo bedel.
Aa, bal ku soo bedel naadir, anigaaba isla u diray yaale.
May, Maxamed kaa ciidagalahan sheegaya, adiga maha. Maxamed kaa ciidagalahan sheegaya.
Ma aniga in adeer Inaad
Ah. Ah ah, aniga adeerkaa ninkaasi.
Ma ayaan laad igu soo bedelaysaa markaa?
Ah, siida.
Haba iska jooga ayaan isma kaa waaweyn adeer ayaan aniga igu soo bedel, anaa soo noqon doonaa.
Ah, may, Maxamed baaba sheegay. Maxamed ii deg suldaan, adigu Maxamed ninkaa in adeerka baan la hadlayaa abe. Mormee ninkaa in adeerka baan la hadlay. Maxamed ii deg suldaan, Maxamed in adeer ii deg, ninkaas ay degay iska fadhacatay suldaan, siida.
Horta marka hore suldaankaasi markuu suldaan guud yahay, garaadkaasi uu garaad guud ahaa, maya wuxuu ku gafay nasabadda reer Sheekh Isxaaq, intayna halkan ka hadlaysa, intii dhimatay iyo inta noolba, si cad oo badheedh ah. Waana nin isima oo garaad ah oo inta garaa suldaankeennu tirsado in ka badan tirsada. Waxay ahayd inuu suldaankeenna guud ka jawaabo arrinkaa, garaadkaasoo weliba garaad Daarood loo calama saaray. Xil baa ka saarnaa, waa u bannaanayd inuu jawaabtii taa ka mudnayd dee bixiyo oo ninkaa uu jawaabo. Uu jawaabi waayey, waabay dhacdaaba inuu yidhaahdo daba maaragtay, ama si toosa, si maaga, si badheedha, si walba wuugu jawaabi kari lahaa, ugama jawaabin. Nin baa u jawaabay. Ninkaasi Daarood kuma gafin, Dhulbaahante kuma gafin, Bahrarsame kuma gafin, reer Garaad kuma gafin, isaga iyo shakhsiyaddiisa ayuu wax ka sheegay. Ilaah baan idinku dhaariyey Isaaqow, annagoo taagan nooma qalmayn, xaqna aanu lahayn. War hadalkaa ninkaa weyn ka dhacay ee reerkaa dhan uu duray nasabiyaddooda, waxba may sheegayn inaynu reer dhan nasabiyaddooda durno, laakiin isaga wixii uu ahaa uu sheegay oo weliba cad oo xaqiiqo ah. In maanta la yidhaahdo xaal baan ka bixiyey, ma matelo, kuma hadli karo, kelimado noocaasa laysu daba dhigo, war maa reer muu mudnay. Waxay taasi sheegaysaa sidii ninkii iga horreeyey wixii garaadku sheegayey inuu suldaankani ka markhaati furay, garanna waayey, halkaasna seegay. Waxaan uga hadlaynaa, waxaa looga hadlayaa, waxaan anigu weliba uga hadlayaa, adeer muu isagan ka aamusin dee. Isagaa hadalka hadlay suldaankani, isagaa xaal aanu lahayn bixiyey, isagaa kaalintiisii ka soo bixi waayey, isagaa kii reer Sheekh Isxaaq afkiisa ku hadlay ee u jawaabay ninkaase nasabyadii ninkaasi duray, shaksi nasiibadiisu duray, u jawaabay, yidhi nima matelo. War adeer wuuna matelaa baanu leenaha. Taasi waa qodob. Ta labaad, suldaanka dee wuxuu yidhi ninkii beenta sheegana, anugu la yaabo, ninkii been sheegana waa u ducaynayaa, kii been sheegana waa habaaraya, waa u ducaynayaa, kii run sheegana waa habaarayaa buu yidhi. Kii been sheegana waa u ducaynaya, oo ahayd Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ninka yidhaahda madaxweyne, ninka yidhaahda musharax waan habaarayaa buu yidhi. Waa sida saxda runta ah, waa musharax. Ninka yidhaaha madaxweynena waa u ducaynayaa. War waa ninkaasi wuxuu yidhi dee kii beenta sheegayna waa u ducaynayaa, kii runta sheegayna waa habaarayaa. Ba halkaan aan ku noqono. Midna waa qodob oo waqti Axmed ka dhawaajiyeyoo Axmed yidhi, inkastuu yidhi waa nala socday ama waa la socday siduu hadalka u yidhiba, war nin anagoo haddaan habar jeclannahay boqorkaas dee keligii baa taageerayaan cidinla socon. Axmedow, laakiin adiga reerkaagoo dhan iyo guddida matelaysa iyo salaadiintiisa ayaa waxa weeyaan af iyo aadin iyo maalba ku garab taagnayd.
Marka halka shaksigii eedda ku yeeshay, weliba isagu taageeradiisii uu rag xitaa maxaabiista ku soo daahiyey oo aynu ogeyn, reerkaa dhan taageeradiisa waxa laalaxay ku soo daahiyeen ma leh, iyadoo maxaabiista ugu badan ka xidhan tahay. Waxa kale
Ayaala igu soo bedelay adeer, ayaala soo qabo.
Waxa kale
Farxaan joog, anaa hoos tagaye.
Waxa kale
Samkaa Farxaan soo celi, ayaalana soo qabo walaal.
Warmaa hadalka iga baxdeen.
Kufi inaadeer, soo kufi, soo kufi gaadhayow.
Waayahay, waxaan ku gabagabaynayaabaa boqorku nimankaasi markii dalkoodii looga soo baxay ee ay weli gardarradii wadaan, adeer si toos uga hor yimi dalkiisa iyo dadkiisu la darayo difaacaya. Laakiin waxaan leeyahay Axmedow, adiga beeshaadu weli iyagii bay la socdaan, weli iyagii bay la daran yihiin, weli nimankii bay halkii bay ka miisayaan.
Waayahay.
Marka boqorku in adeer eed male. Midda kale, shaksi iyo qabiil dhanina dee wax isu dhigma maa. Qabiil dhanoo dee taageerayey ama sheeganayay baa jiray.
Haddaba inaad muudgal, haddaba waan kuu jawaabaynaa.
Oo
Muudgal inaadeer gaadhayo, waa tidhi markaagii warniyow eerta.
waa Okay.
Iguna qaada inaad Samakaabow. Dee kolley haddaad ayaale soo qabato waan aamusaya, anu muud baan gelayaa.